Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riili. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Dowladda Soomaaliya ayaa xirxirtay qaar ka mid a dad ka qaybgalayay dibadbaxyo looga soo horjeeday oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle ayaa gaari lagala degay, kadibna waa la dilay, waxaana falkaasi sheegtay Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta dhegaysatay dacwadda askari loo haystay 2000 oo shilin Soomaaliya nin odaya oo ganacsadaha inuu dilay. Xiriirka cusub ee Taiwan Somaliland maxaa faa'iidaha uu ka soo geli doonaa, maxayse ku waayi kartaa? Warbixin amuurtaasi ku aadan, wararkii arrimaha dibadda iyo isboortiga ayaa sidoo kale warka ku daawan doontaan. Ha yeeshee qadar adeega bulshada.